Waxaan rajaynayaa sida uu u qeexay xaaladda waddanka uu ku jiro, dhinac amni, dhinac siyaasadeed, dhinac dhaqaale, iyo sida lama huraan ay u tahay ama baahida loogu qabo in marxaladdan la helo hannaan doorasho oo lagu midaysan yahay oo hore u sii wada geedi socodkii dowlad-dhiska Soomaaliya. Dabcan baqdin baa la qabaa, sababta loo baqayana waxa weeye waa ficiladii lasoo dhaafay oo la arkay oo u muuqanaya kuwo aanan u socon waddada saxda ah. Haddii dalku hannaan fiican ku socdo, waddo wanaagsan ku socdo, baahida golahan loo qabtana ma dhalateen, shirweynahana lama unkeen. Inay baahi jirto waxaa daliil u ah tallaabooyinka shaqo ee muddadii u dambeysay Soomaaliya ka socday oo saldhig ay u ahaayeen madasha samata bixinta, maantana gaaray golaha mustaqbalka Soomaaliyeed biireen bulshada qeybaheeda kala duwan oo shirweynahii koowaad maanta lagu qabsatay. Qorshaa la dhigtay cad baa sheegay oo wakhtiyeysan oo taariikhaysan. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo badbaado marxaladdan ee dalkeennu marayo xaqiiqdii, oo ah marxalad xasaasi ah oo tashi badan u baahan. Waxaan rajaynayaa madaxda dowladda federaalka, ugu horreeya madaxweynaha dowladda federaalka, inuu baaqa hal ka soo baxay si niyadsan uu u abbaari doono. Waa xogagaal, waa maraaxil uu soo maray, waa miduu ka soo teliyey, waa mid uu dareenkeeda qabo. Waxaan rajaynayaa cid kasta oo maanta madashan ka maqan oo xil u haysa ummadda Soomaaliyeed, hadday tahay mid siyaasadeed, xil siyaasadeed, hadduu yahay xil dhaqan, hadduu yahay xil dhinaca bulshada ah oo ugu horreysa culammadu, waxay anigu fariintayda tahay in loo istaago in geedi socodkan muddada aynu ku soo jirnay uusan qallooc naga gelin. Wixii khaldamay wax tagatiigsimaad mala baaliyey, wax way naga khaldan yihiin, laakiin waxaynu u baahannahay inay sii socon. Qodobka warmurtiyeedka ugu muhiimsanaa waxa weeye ishaarada ama sida loo soo bandhigay xeerarkii iyo shuruucdii dalka lahaa inuu dhaawac gaaray. Bulsho meel ku nool waxaa kala hagaa shuruuc iyo dastuur. Hadduu dhaawac galana waxa weeye waa waxaan in laga kabtay adagta. Waxaan u rajaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay u istaagaan dalkan samata bixintiisa, ku hagidda dariiqiisa. Maalintii dastuurka lagu hamiyey in la baalmaro oo si kale loo dhigo waa maalintii la bannaystay wax walba oo sharci darro ah oo ay saldhig u tahay maanta ka dhacaysa dalkeena. Sharci darro siyaasadeed baa jirta, sharci darro maamul baa jirta, sharci darro maaliyadeed baa jirta, sharci darro amni baa jirta. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa intan inay ku filan tahay iyo inta ka maqanba inay dalkan u istaagaan. Waxaan rajaynayaa Ilaah subxaana wa tacaala uga baryaaya ummadda Soomaaliyeed inuu dhabaha toosan uu ku hago. Waxaan hadalkayga rabaa inaan halka kusoo gabagabeeyo, inaan halka baaq ugu diro una duceeyo ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, heer federaal iyo heer state, ee runtii howlaha adag iyo duruufaha adag ku shaqaynaya, khilaafaadka siyaasiga oo ku shaqaynaya, oo aan rajaynayo inaysan ciidanku u fiicnayn inay dhegahooda maqlaan khilaafaad siyaasadeed. Maxaa yeelay mooralka ciidanka waxaa saldhig u ah midnimada ummadda Iyo wadajirka dowladnimada. Waxaan rajaynayaa ciidamadaas inay u dulqaataan duruufaha adag ay ku jiraan, cadowga ay la dagaalamayaan, dadka ay u hiilinayaan oo ah dadkoodii, wax kastoo ku soo gaarana inay u dulqaataan. Waa laga bixi doonaa haddii Ilaahay. Ugu dambayn, waxaan u rajaynayaa dadka Soomaaliyeed inay iskaalmeeyaan duruufaha adag ee abaaraha jira. Waxaan rajaynayaa insha Allah inay isku gorgorno, isku gargaarno sida loo kala daran yahay oo loo kala jilicsan yahay. Inta dhiman waxaan u daynayaa madaxda iga dambaysa oo runtii aan ka sugayno in ay bixiyaan tilmaamaha ku habboon. Waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed u caddayno Golaha Mustaqbalka kaalinta aad ka filaysaan inuu gudan doono haddii Ilaahay idmo. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Iyo guud ahaan dadka ka soo qayb galay shirkan oo ay hogaaminayaan Golaha Mustaqbalka. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo mas-uuliyiinta iyo shacabka reer Jubbaland oo aan uga mahad celiyo sida qadarinta lahayd ay martidooda u ixtiraameen. Waxaan rabaa inaan uga cudurdaaro laba dhinacba. Martida inaan uga cudurdaaro wixii gaabisa ee idin soo gaadhay ee gurigiina idinku soo gaadhay. Shacabka reer Kismaayona waxaan rabaa inaan cudurdaar uga bixiyo hadday jidad xidhnaayeen iyo hadday culays dareemeen, inaan idhaahdo cudurdaar baan idinka siinaya. Intaa ka bacdi, waxaan isleeyahay war meeshaan dhinaa ma jiro. War hadda Siciid uu yidhaha qolada iga dambaysa sheegaysana ima muuqdo. Warku warqaduu ku yaalaa. Annaga waxaa nala jirtaan rabaa inaan idiin damaanad qaado waxaa warqaddaa ku qoray inaan fulinaynaa haddii Ilaahay. Waqti uu dhow yahay. Qodobka lixaad iyo ka toddobaad oo isdaba yaalla. Haddii sidaa la weeli waayo, in sidaa la yeelayo waa la ogyahay. Waxaana rabaa Xasan Sheekh laftigiisu u ogyahay inay soconayso. Intaa markaan ka tago, warka warqadda ku yaalana aan intaa u sheego. Inta aan soo qoray inaan fulino weeye. Waxay Jubbaland mar walba diyaar u tahay gobol kastoo Soomaaliyeed inay dhigto. Waxaan diyaar u nahay wixii lagu heshiiyey sidii loo meelmarin lahaa inaan ka shaqeyno. Waxaan diyaar u nahay haddii loo baahdo inaan firaaq dastuuriga imanin inaanu ka shaqeyno. Maanta waxaan aniga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ku kala maqanahay waxay ahayd niyow doorashada uma baahnin, sharciga uma baahnin, aan iska joogno, dhan walba waan helaynaa, wixii sidan iyo sidan waa leelay, maxaa uga baahanta? Tii markaa aan shalay sidan ka soo diiday, haddana si guud inaan usii ogolaado way adagtahay. Marka aada iyo aad baan u mahadsantihiin. Qoraalka laydiin akhriyana waa fulinaynaa, goluhuna saasuu ku ballansan yahay. Inta kale ee siyaasiyiintana waan u yeeraynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh, taladu kaama jirto dibad iyo dowlad kale, kuwanay kaala jirtaa, iyagay taladu ka dhaxaysa. Arrinta dagaalada Shabaabka iyo Daacish waxba kumaadka madaxweynaha odayaashaa ka hadlay, odayaashaa ka soo hadlay culayska haystiya waddanka waxaa ka jira iyo sida taageero la-aanta ay u jirto. Abaaraha Ilaahayna inaan barino. Maalin way dadku way soomaan, iyagoo sooma baa timaadeen, roobdoon baa jirtay, Ilaahay baa la baryay, Ilaahayna wuu aqbalay oo meelo badan waxbaa ka daadaan. Laakiin aan isu turno oon isu naxariisanno oo aan ka shaqayno si guud dadkeenna inaan si wada jira wixii aan kaalmo geysan karna aan u geysano. Aada iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan u malaynayaa waqti aad ku dheeraaday, waan idiin cudurdaarayaa shacabka waxa soo gaaray. Waxaan rajaynayaa waxaa u dambeeya Madaxweyne Sheekh, kusoo dhawow.